Hala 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 hala, hallow, hagaag may maqlaysaan? Hawada waa iska caadiye. Hagaag may maqlaysaan? Hawada waa iska caadiye. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa noo kala dambeeyey? Maama Koosta intay ku maqneed? Alxamdulilah, I'm coming back. Fansigeyga iyo fareenkeyga, I'm coming back. Qalbi idin leh, waa idin jeclahay. Soo dhawaada, farxadda ila qaybsada, maasha Allah.
Hala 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 halahaas waxay ahayd hordhac, hordhac rug cadaagii. Soomaali waxay dhaheen rug cadaagii soo rogaal celay. Intii hawada aan ku kala maqneen, waa ogtihiin waddanka waxbaa ka jiro, xoogoo iska xanuunsaday. Hadda alxamdulilah hawada waa kusoo noqday. Dadkayga i jecel oo anigana jeclahay, fansigayga, fareenkayga, welcome back Mama Costa, waa soo noqotay. Maxaan idinla wadaagaahee caaw? Maxaa idinla dad badanaa waxay i dhaheen kasoo sheekeey fankii hore iyo fanka maanta. Marka kaas dadka oo fanka aad iyo aad ugu dhuundaloolo oo fanka aad u xiiseeyo, dad badan oo fanka xiiseeyaa jiro dabcan. Kaas inaan kasoo sheekeeyo wallahi maba loo baahna si iltahay, sababtoo dadka aad fanka u xiiseeyo oo ama fankaba si fiican u kasaayo wayba ujeedaan fankii hore iyo fanka inuu uu different weyn uu ku dhex jiro. Marka dadaa ay dheheen, "Maama, adiga dadkii horaa tahay, kasoo sheekee, war meeshaan waxbaa isku qasan, waxbaa jaantaa rogan iyo iska jirtee, kasoo hadalaa," lay dhahay. Marka waa mawduucyadaasaan kasoo hadli doonaa. Maalinba waxaan soo qaada doonaa fankii hore iyo fanka hadda waxay ku kala duwan yihiin idin sheegi doonaa, taxanaan ka dhigi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, waxaan rabaa maadaama hadda oo Soomaalida inay wiilal iyo gabdho aad u jecel yihiin fanka oo aad u jecel yihiin, saan hadda arkaayo, waxaan arkaa Snapchataa la dhex boodooyaa, Facebookaa la dhex boodooyaa, TikTokaa la dhex boodooyaa, aad iyo aad ay fanka u jecel yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dhanka fanka aan ka dhiirigeliyo, koorsiyaal aan siiyo, koorsiyaal micnaha qofba si u kasaayo. Waxaan usoo fadhiisanaa micnaha live ahana usoo fadhiisanaa, online ahana usoo fadhiisanaa. Micnaha waxaan qof walba isoo codsan doono kuleyba live hadda ma ii, laakiin live ay soo geli doonaa oo micnaha aan tababara aan sii doonaa habka heeska loo xafdinaayo, habka oo qofka oo asaga oo shuutaysanaayo, struukoyaanka ugu darsanaayo heeska, adiga waxyaabo badan waay, suu fooro teembada oo teembada u qaadanaayo, suu fooro teemba iskaga ilaalinaayo, micnaha waxyaabo badan, casharo badan oo ku saabsan heesaha aan tusi doonaa, maadaama ay hadda aan arkaayo dhalinyaradii Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, ay fanka iyo heesaha ay aad u xiiseynayaan. Hees walba oy jecel yihiin, nuuc walba oo heesaha oo Soomaaliga caadiga, heesaha Banaadiriga caadiga, heesaha Hindi a noqoto, heesaha westernka a noqdo, heeso walbay isoo weydi karaan oo aga jawaabi doonaa. Micnaha aan meeshii markaas heeska baroobaan ka qaadi doonaa. Waxaan ka tusi doonaa meeshii markaas oo khalad ay iska yahay heeskooda, ama fooro temba ay tahay, ama dustunata ay tahay, ama fooro maxaa la wax walba oo markaas oo heeskaas khalad uga jiro aan ka sixi doonaa. Micnaha waxaan tusi doonaa heeska sidii fooro tembada laskaga ilaaliyo, sidii dustunaatada laskaga ilaaliyo, sidii teembada loo qaato. Waxaas dhanaan tusi doonaa, maadaama hadda ay dadkayna aad u jecel yihiin, maasha Allah. Intay wax kale iyo qori iyo balaay iyo isqarxis ay ku mashquuli lahaayeen, heesta inay ku mashquulaanaaba fiicanba, taasaaba fiicanba say arku yaani. Marka waa qayb liwaaxlahan aan ka qaadan doonaa saan wax oo ula qabta dhalinyaradaas. Way isoo codsan doonaan maalmaha, maalin oo maalmaha kamid ah aan usoo fadhiisan doonaa, oo micnaha live oo joogta aan ka dhigaa, joogto ah aan ka dhigaa, oo wiigii hal mar ama laba mar aan soo qaadanaa oo live ah, oo arrimahaas aan ka hadli doono, oo dhalinyaradaas isoo codsan doonaa, wiilal iyo gabdho qadka iisoo geli doonaan, aan ka caawin doono habka heeska loo barto. Kow taas horta taas waaye. Marka waxa kale oo usoo galay meeshaan waxay ahayd fankii hore iyo fanka hadda say kala yihiin. Taas ayadana waan kasoo hadli doonaa. Hadda hordhacaana idiin sheegay. Dadka fanka ku dhex jirana way fahmi karaan fankii hore iyo fanka inuu kala duwan yahay. Marka waxay ku kala duwan yihiin oo dhanna waa idin sheegi doonaa, gadaalaa idin sheegi doonaa. Marka insha Allah intaasaa idin socodsiinaayey. Saxba faran kusoo dhawaada, qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Videoga hala share gareeyo asxaabtiina, inta fanka danayso, inta inay heesta rabto, wiil iyo gabar inta inay heesaan rabaan, hala gaarsiiyo videogan. Live aan usoo fadhiisi doonaa, wax badan baan ka caawin doonaa, tababar buuxaan sii doonaa. Marka intaasaa idin sheegayay.
Walaalaha ama wixii walaal oo ahay oo ugu aadanay iyo wixii wiil iigu aadanbo, laakiin kuleyba ana hadda hooyo idinka weynaa ahay, 100% aadaan idinka weynahay saan rajaynaayo, maasha Allah. Marka qalbi jecel idinku faraxsan aan idin leeyahay, kusoo dhawaada hadda iyo mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Love you guys. Videoga hala share gareeya, subscribe wax lagu helaayo ii saara, kor ii qaada. Gurbaan waxaa la yidhi garabkaa akuugu jiro ama gacalkaa akuu haayo. Idankaa gacalkeyga eh, Somali people, maamada maamadiina waaye. Programyaal oo xasaasi oo xiiso leh aan idin sheegi doonaa hadda. Marka cawada hordhacayna ama borosmintad waxay ahayd fankii hore iyo fanka waxay ku kala duwan hadda inaan idin sheego oo idin sheego idinku soo galay, laakiin hordhacoo ahaa. Liveka dambe aan soo gali doono ama videoga dambe aan idinku sheegi doonaa. Labo, dhalinyarada jecel, wiilal iyo gabdho oo ayagana jecel heesaha, ayagana waan ka caawi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you guys, bye bye. Kulanti dambe oo xiisa leh.